Xidigihii hore ee naadiga dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka ciyaartooyda kooxda Banaadir Sport Club ayaa kulan wadatashi ah iyo fikir isdhaafsi ah ku wada yeeshay magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee kulankan ayaa ahaa in dib loo soo yagleelo kooxdii dowladda hoose ee Minishibiya.
Naadiyadii ficeen ahaa saaxadda way ku soo noqdeen. Annagoo ah naadigii matalaya caasimadda Soomaaliya, naadiga maanta haysta asadkiisii, haysta cayaartooy, haysta kalaabkiisii, haysta macalimiintiisii, haysta maamulkiisii ay u dhisan yihiin, in aan soo noqon waayo, in ay jeeya cagaweyn ay cayaarayso oo Munishibiya ay cayaaraynin, waxaa waaye waxa oo dareenkeeda wato waaye. Runtii ninkii fahmaya fahmaya. Horyaalka Soomaaliya ku guuleysanay, shan shan kun la siiyey. Jeeyaa ka badana 10 10 kun la siiyey. Marka jeeyo cidiyaha ku dagaalami jirin, wax kale iska dhaafay cidiyaha. Jeeyaha kaa badayso horyaalka lagaa qaado, annaga waxaa noo dhimay horyaalka lagaa qaado. Isboortiguna sidiisaba haddii aan Real Madrid ay jiri lahayn, Barcelona macno ma yeelateen. Cuntoo dhan haddaysan cusbo lahayn, yah wax dhadhan ay leedahay ma jirto. Naadiga Muqdisho Municipio Banaadir Sports Club wuxuu ahaa cusbadii isboortiga dalkaan in annaga.
Macalin ku-xigeenka naadiga Banaadir Sport Club, Maxamed Jeelaani Ajeelow, oo horey uu soo ciyaaray kooxda Minishibiyo, ayaa yidhi: "Waxaa dib loo soo celiyey kooxihii aan la tartami jirnay kubadda cagta dalka. Tusaale ahaan, bilo ka hor waxaa dib loo yagleelay naadiyada Madbacadda iyo Batroolka. Inta badan bahda sportska waxayna weydiinayaan su-aal ah: maxaa haysta naadigii dowladda hoose ee Minishibiya oo inta badan guulo weyn ka gaartay tartamada dalka?"
Magaca Minishibiyo marka la yidhaahdo, magacyo badan oo leeyahay. Minishibiyo, Baaldukuxaar, siduu walaalkayga u sheegay, Albaladiya, Municipality, intaasoo Minishibiyo waa la yidhahdaa. Waanu ku faraxsannahay, maxaa yeelay anaga ma ahayn dad oo 3 bil ama 4 bil jooga waddanka gudihiisa. Annagoo horyaalka oo socdo ayaan bixi jirnay, aan aadi jirnay, maxaa la yidhahdaa, safaro. Horyaalkeenna wuxuu noo ahaan jiray kayt. Markaan nimaada kadib aan dheeli jirnay, maraan Madbacada la dheelno, maraan Jeeyin la dheelno, maraan Horseed la dheelno, kadib aan dhamaysan jirnay. Taasna waxaa tusaale u ah macnaha sida waxqabadkeenu ah, sida la isku jeclaa, sida loo maamulka loo waday. Intaasiti ma samayn karin cayaartooy oo keliya, mana samayn karin macallin oo keliya. Waan jeclaan lahaa mar labaad inuu magac Minishibiyo dib usoo laabto. Magaca caasimadda waay. Wuxuu leeyahay naadiyada kale mid aysan lahayn oo naadiga Minishibiya leeyahay oo u gaar ah.
Ciyaartoydii hore kooxda Minishibiya ayaa dareen wadajir ah madaxda gobolka Banaadir kaga codsaday in dib loo yagleelo magacii taariikhiga ahaa ee Minishibiyo.
Annaka mar walba waxaan u malayn jirnay inaan ku ciyaarayna magac Minishibiyo mar walba, ilaan garoonkeeda iyo homekeeda mar walba ku hoyan jirnay. Marka ilaa haddana waa meeshii ayaan taaganahay. Mar walbana anaka aan kaftan ka dhigo, mar walba jeeya aan la ciyaari jirnayna. Hadda marka xilligan burburka waxaan ka danqan jirnay inay mar walba naga badiso. Markaas oo ah macalimiinteedii, Macalin Faryare, Macalin Ajeelow, Macalin Geela, Macalin Nuur Amiin, Macalin Cawil, Macalin Yaxye, Macalin Cabdiciise Axmed iyo hadda Maraykan ku nool. Dhammaanta dadkaas macalimiin ay ahaan jirtay, mar walbana Minishibi ay iga sheekeyn jireen.
Ani ahaan waagaas sportiga dheelayay, waayihii dambe burburka, macalimiintii isoo martay inta badan Minishibi ahaayeen. Inta badan tababarkay siinayay, hadday naadi tahay iyo hadday qaran tahay. Macalin Ajelo waa kamid a, Macalin Faryara kamid a, Cawil iyo Sakariye, kulligood waxay ahaayeen ciyaartooydii soo ciyaartay Minishibi. Marka laga taga naadiga Banaadir, kooxaha kale inta badan tababarayaasha waxaa siinaya waxay ahaayeen ciyaartooyda Minishibi.
Annaga Serbian ahayn, maanan gaarin in dhul la siiyo, laakiin waxaana la siiyey in suuqa hilwaha markaas la furaya dabakaayooyin la wada siiyey guud ahaan naadiga. Marka naadiga Minishibi waxyaabaha ay naadiga kale u horumareen ayaa ka mid ahayd ciyaartooydooda ay dhiirigeliyaan, ay abaal mariyaan haddii ay guulo gaaraan. Naadiga intaas ugu horeeyey naadiyaasha kale ayay ahayd naadiga Minishibi.
17-kii Janaayo 2018, sanadkan cusub ayay ahayd markii wasiirkii hore warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, uu kaalin weyn ka qaatay in dib loo soo yegleelay kooxdii Madbacadda Qaranka oo hadda qayb ka ah 10-ka koox ee ka qaybgalaysa horyaalka Soomaaliya Premier League.
Sportigu waa ogyihiin, qof keligiis maaragtay guul ma keeni karo. Guushu waxay ku jirtaa dhammaan naadiga oo wada shaqeeya. Maanta laga dhabeeyey ujeeddadii ahayd in lasoo nooleeyo naadiga.
Gudoomiyaha kooxda Banaadir Sport Club, Abuukar Maxamed Sheekh, oo madasha ka hadlay ayaa tibaaxay in dhowr jeer uu codsiyo kala duwan la wadaagay gudoomiyaashii kala duwanaa ee soo maray xafiiska maamulka gobolka Banaadir, balse gudoomiyariisu uu ka codsanayo in dib loo yegleelo Kooxdii Munishibiya mise dowladda hoose.
Isku dayo badan oo maaragtay sameynay iyo wadahadallo badan oo noo socday, meel fiican oo hadda noo marayaa, oo guddoomiyaasha soo maray gobolka Banaadir mid kasta waa la fadhiisanay. Tala soo jeedin ay sameeyeen ciyaartooyda hore ee kooxda Minishibiyo, oo aan ka xusi karo Axmed Cabaas Busuri, oo dhowr mar aan ka wada hadalnay arrintaas. Kooxda iyo maamulkeedu waxay maaragtay diyaar u yihiin in magacaas iyo sumcaddaas tirada badanne oo 24 sano soo jirtay in ay u bedelaan magaca Muqdisho.
Marar badan ayay maamulka kooxda Banaadir Sport Club maamuladii kala duwanaa ee soo maray xafiiska gobolka Banaadir horgeeyeen qorshayaal cadcad iyo dib u soo nooleynta magacii dowladda hoose ee Munishibiya, laakiin arrinkaas kama soo dhalaalin wax natiijo ah. Balse hadda waxay ififaalo ka leeyihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo horey uga soo ciyaaray naadiga LLB Jenyo.